Suldaan Xasan Suldaan Nuur Askar iyo Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali oo ka mida madax dhaqameedka Somaliland ayaa hambalyo u diray shacbi weynaha Somaliland guud ahaan iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee loo cumaamadi doono talada dalka maalmaha soo socda. Suldaan Xasan Suldaan Nuur Askar ayaa bogaadiyey labada murashax ee xisbiga Wadani iyo UCID sidii ay u aqbaleen natiijadii ka soo baxday komishanka doorashooyinka.
Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa guusha ay gaadhay Somaliland. Guushay gaadhay Somaliland maaha tu Somaliland oo keliya ay gaadhee, Soomaaloo dhan bay guul u tahay. Guusha aynu guulaysanayna Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiya may guulaysanee, Somaliland baa guulaysatay. Waxaa kaloon hambalyaynayaa oon u mahadnaqayaa labada musharax ee labada xisbi qaran ee kale ka soo jeeda, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, murashaxii xisbiga Waddani ee nambar 2-ga ahaa, iyo Faysal Cali Waraabe oo murashaxii UCID ahaa, oo labaduba si fiican waajibkii qaranka ka saaraa u guteen oo ay qaateen wixii komishanka ka soo baxay.
Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaan leeyahay guusha maanta aynu gaadhnay maaha guul xisbiga Kulmiya keligii gaadhay, waa guul qaranka Somaliland u soo hoyatay.
Mubaarig Fu'aad Dhagcadde, TV-ga Saab, Hargeysa.